Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan dagaal culus oo hadda ka socda deegaanka Hilowlagaab oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaa yimid ka gadaal markii dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab ay saakay aroortii weerar kula jarmaadeen saldhig ay ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Hilowlagaab oo dhowaan Al-Shabaab lagala wareegay. Dagaal culus ayaa dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo Al-Shabaabkii weerarka soo qaaday. Goobjoogayaal ka agdhow saldhigga la weeraray ayaa noo xaqiijiyay in mar kale uu dagaalka dib u qarxay, waxaana la maqlayaa hubka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka la isku adeegsanayo. Isgaarsiinta deegaanka oo aada u xun ayaana ka dhigtay in xog dheeraad ah laga helo dagaalka hadda ka socda deegaanka Hilowlagaab oo qiyaastii 175 kilomitir dhinaca bari kaga beegan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Warar lagu baahiyey baraha Al-Shabaab ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalamayaasha kooxdaasi ay la wareegeen saldhiggii ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ee deegaankaasi Hilowlagaab. Afhayeenka dhanka howlgallada ee kooxda Al-Shabaab, Cabdicasiis Abu Muscab, ayaa laga soo xigtay in uu sheegay in dagaalamayaashoodu ay cagta mariyeen saldhiggii ciidamada dowladda ay ku lahaayeen deegaanka Hilowlagaab oo hoostaga degmada Ruunirgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marka laga soo tago sheegashada Al-Shabaab, ma jirto wax war ah oo ilaa iyo hadda ka soo baxay dowladda federaalka iyo saraakiisha xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Hilowlagaab oo dhowaan si buuxda ay loo wareegeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda saraakiisha iyo ciidamada dowladda ee la xaqiijiyay in dagaalkaasi ay ku dhinteenna waxaa ka mid ah taliya Xasan Cali Indhoole, Cabduqaadir Maxamed iyo sidoo kale Cali Dhaan oo ka mid ahaa ciidanka dowladda ee ku sugnaa saldhiggii la weeraray oo la xaqiijiyay in ay ku geeriyoodeen halkaas. Waa weerarkii ugu horreeyey oo Al-Shabaab ay kusoo qaado deegaanka Hilowlagaab oo dhowaan ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay la wareegeen.